Adkaatay oo fogaatay doorashadii maamul goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waa lagu kala baxay, waana lagu kala badiyey. Bulshaduna hadda waxay ogaatay madaxweynahooda rasmiga ah ee soo socda. Ila fiiri muuqaalka.
Hogaamiye daacado uhiiliya shacabka iyo halyay qaran baa taho, dadkaaga ku hanweye. Guushoodana tan rabnaa, xilkooduba tan rabnaa.
Muuqaalkan kalena ila fiiri.
Qolaa laga guurayaa, qaran baa loo guurayaa. Qoraa laga guurayaayo, qalinkaa loo guurayaa. Qolaa laga guuraya, qaran baa loo guurayaa. Qoraa laga guurayaayo, qalinkaa loo guurayaa.
Soo dhawaada meel weliba aad joogtaan. Muuqaalkan qabo oo iga sii share garee, barteeda Facebookana soo follow garee, aragteeda barnaamijka ku saabsan commentiga nagula wadaag, muuqaalkana like garee si uu meel fiican u gaaro. Doorashadii maamul goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya waa lagu kala baxay, waana lagu kala tegay. Bulshaduna waxa ay baratay oo weliba hadda waadaxa oo dhammaan geyiga Waqooyi Bari waadax ka ah ninka soo baxaya, ninka la og yahay inuu noqonayo madaxweynaha rasmiga ah ee maamul goboleedka Waqooyi Bari waa Jamaal Maxamed Xasan Jabuutaawi, oo maalimihii lasoo dhaafay ka sheegay saxaafadda inuu la tartamayo ninaan deegaanka u dhalan. Maanta wuu tegay oo raaligelin buu siiyey. War madaxweyne, cimaamadaada waa ka foqay, hadalkaasi waa iga dhacay, nin ragoo bariiqday baan ahay, xaashaa lillah, ha ii qaban buu yidhi madaxweyne. Taasina waa dhammaata. Firdhiye iyo Jamaal Maxamed Xasan heestaasaa u kala shidan. Heestaasi waxa weeye: qolaa laga guurayaa, qaran baa loo guurayaa. Qolaa laga guurayaa, qaran baa loo guurayaa. Sababtoo ah Firdhiye markii hore waxa uu ahaa madaxweynaha maamul goboleedka SSC Khaatumo, haddase waa madaxweyne waxaa loo tartamayaa maamul goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Ninka marka qolo ka guuraya oo qaran hogaamin kara waa Jamaal Maxamed Xasan. Firdhiyase nin qolo hogaamiyuu ahaa, sababtoo ah aqoon markay noqoto, waxgarasho markay noqoto, dowladnimo markay noqoto, Jamaal cid kula tartami karta oo hoolka geli karta ma jirto. Waa kan Firdhiyo oo Ingiriiska la hadlaya iyo Jamaal Maxamed Xasan oo Ingiriiska la hadlaya.
Ingiriis waxaan leenahay, intaadan ku khasbanaan inaad diyaarada nagu soo kiciso, na muquunin kari maysida, howlaha yaga faraha kala bax baanu leenahay.
Far beyond what our country can afford, and the financial flows to support adaptation actions remain far below expectations. We need scaled up and predictable adaptation funding with commitment to reach equal allocation to adaptation and mitigation as soon as possible.
War aqoontu wax la iska keenkeena maaha.
We need to
Sideedaba qofka bini aadanka ah waxaa lagu xurmeeyaa aqoon, waxaa lagu xurmeeyaa dowladnimo yaqaan, waxaa lagu xurmeeyaa aragti dheer. Labadaa nin isku mid ma aha. Nin waa dowlad yaqaan kasoo shaqeeya caalamka, kasoo shaqeeyey Soomaaliya, kasoo shaqeeyey meelo fara badan oo dunida ka mid ah. Maanta Waqooyi Bari inuu madaxweyne ka noqdana ay ayagaba nasiib u tahay. Waar muuqaalkan iga fogeeya, meel fiicanna gaarsiiya. Tan waa lagu kala baxay, waa lagu kala badiyey. Hambalyo iisoo qora, hambalyo, congratulation danjire Jamaal Maxamed Xasan. Commentigaa laga dhigo. Salaamu calaykum.